Wa min alwaajibi cala almucallimi, mucallimka waxyaabaha waajibka ku ah waxaa ka mid ah baraha ninka waxyaabaha saaran laga rabo ninka sheekha, mucallinka, cid kastoo dadka muslimiinta diin baraysa waxaa laga rabaa waajibka xusnu lcibaarati, weedh wanaagsan inuu ku cabiro cinda takalum, markuu hadlayo maadada diiniga uu sharxayo ama macluumada cilmiga uu qadimayo, waa in erey wanaagsan uu ku cabiro. Iyo wa tafsiilu lkalaami, hadalkoo la kala dhigdhigaa laga rabaa, si ardaygu, ninka bilowga ah, ninka mustamicee soo fadhiistay, ninkii dhexdhexaad ahaa, nin walba ereyga uu fahmo. Wa iidaaxuhu, in la caddeeyaa la rabaa ereygii iyo kelimadii, bacda duhuurihi, intii uu la fahmay kadib waad caddaynaysaa, yacni macnaha isagoo daahira haddana wixii sharax u baahan waa inaad sii faahfaahayso. Yacni wuxuu u jeedaa yucabiru bima yanfacu lmubtadi'a, waxa mubtadiga anfacaya wuxuu ku cabiraya, ku sheegayaa, bikalaamin, hadal, baliiqin, xeel dheer, fasiixi lkalimaati, weedhihiisu iyo ereyadiisuna kala dhigdhigan yihiin. Kalaamka baliiqa waxaa la yidhaahdaa waa hadalka waafaqsan xaaladda, waa hadalka waafaqsan muqtada alxaal maca fasaaxati kalimaatihi wa mufradaatihi. Xaalad walbahaar haddii lagu jiro, hadalkaadu waa in uu walbahaarkaas ku saabsan yahay. Haddii xilli goodi la marahayo, waa inuu hadalku goodi ku qiimaysan yaho oo uu asaga ku aadan yahay. Munaasabada la joogo waa in aad markaasi hadalkaasi ku aadan yahay. Iyadoo munaasabo guur la joogo talaaq kama hadli kartid, sida wadaadkii intii xaflad loogu yeedha aroos loo yidhi ayad qur-aan noogu furfur, ee atalaaqu marataani ka bilaabay, lama rabo. Kalaamku waa inuu waa alkalaamu almutaabiqu limuqtada alxaali maca fasaaxati mufradaati wa kalimaati, ereyadiisa oon qariib ahayn, weedhaha mufradaadka oon qariib ahayn ama shanaaca in ku jirin ama tacqiid iyo culays ku jirin ba haddana hadalku wuxuu yahay waa hadal munaasib ku ah goobta iyo geedka markaa la joogo. Yacni hadal haddaad maaddo fiqa ka hadlayso, hadalkaadu kalaam faqiih waa inuu ahaado. Luqa diblomaasiya, kalaam falsafiya, kalaam ahli mutakalimiin looma baahno markaad maaddo fiqa sharxayso. Xadiid baad joogtaa, kalaamu rasuulillahi baad sharxaysaa, waa in kalaam muxadisiin aad ku hadlayso. Tafsiir baad joogtaa, waa in khitaab tafsiira hadalkaadu u noqdo. Kalaamka baliiqa kaasaa la yidhaahdaa. Fasaaxadana waa taqaanaa, dee balaaqadaad ku marteen waxaa weeye waa in weedhu mufrad ahaan iyo kelima ahaanba qaraaba aanay ku jirin, tanaafur uusan ku jirin, tacqiid iyo macna aad u qallabsan uusan ku jirin, kala bood uusan ku jirin, erayo wada socda waa inay yihiin. Wa tafsiilu lima ajmalahu fi lkalaam, waxaa kaloo laga rabaa wixii aad duuduubtay inaad faahfaahiso. Laba qaabba wax loo sharxaa. Marka hore ereyga ardayga in loo dhiibo kelimada iyadoo ka qawaacida oo duuduuban, kadibna loo faahfaahiyo. Sida haddaad aragteen qolyaha wariyaasha idaacadaha fadhiya oo kale, hadalka oo kooban bay ku leeyihiin, warka oo kooban, kadibna asagoo fidsan bay ku leeyihiin. Sumayda arag. Marka waa tafsiil lima ujmila, wixii horaan la duuduubay ee lagu geedgooye, korka laga gooyo oo la faahfaahiyaa la yidhahdaa. Haddii marka ardada kula fadhidaad qiimayn ama ninkaad wax baraysay ku xidhan tahay. Dad baa waxay jecel yihiin oo ardaa waxay wax ku fahmaan marka hore in qaacido guud la siiyo, wax loo koobo, kadibna loo faahfaahiyo oo loo findhiceliyo oo la kala sarsaaro. Qolilan waxay jecel intii wixii la faahfaahiyo, hadalka la ballaadhiyo oo la tarmiyo oo la baahiyo, gebagabada u dambaysa in loo ururiyo. Kolba qaabka marka adugu aad u aragtay inay munaasab tahay, ardadan u roon baad eeg yaa lagaa rabaa. Haddii aad wax ijmaaliso, tafsiil waa laabudda. Haddaad wax ijmaaliso, tafsiil waa laabudda. Laakiin haddaad tafsiiliso, ijmaalku shardi maa cinda almucallimiin. Dadka manaahiju tarbiya ka hadla, hadalka haddaad faahfaahiso ood kala dhigdhigto ood sharaxdo ood lugta fidiso, inaad hadhow ururiso laazim ma aha. Maxaa yeele ardayga nabiiha asagaa urursanaya, wuu fahmayaa hadalkaa badan. Sheekhow, mahadhadiisu waa intaa un sooma asaga ku dhih oo hadduu daki yahay. Haddii laakiin aad duuduubto, faahfaahin buu aan ka maarmayn. Haddaad asagoo duuduubanoo salka laga gooyey, madaxa laga gooyey aad dhiibto, dhumc weyn ah, inaad faahfaahiso waa laga maarman iyadu.
Waidaaxuhu lahu, kalaamka inuu ardaygu u caddeeyaa laga rabaa, calaa wajhin yafhamu minhu almuraada bisuhuulatin. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad u sharaxdo ijmaal hadduu yahay iyo hadduu mufasal yahay oo duduuban yahay, hadduu faahfaahsan yahayba, calaa wajhin qaab yufhamu minhu lmuraad, ujeeddada laga fahmaya hadalkaada, bisuhuulatin, si dhib yar looga fahmaayo. Fa ina almucallima, ninka mucallimkee baraha ah, in lam yatasif, hadduusan ku tilmaanaanin, bihadihi alawsaafi alxamiida, tilmaamaha wanaagsan aynu soo sheegnay, laa yastafiidu minhu almutacallimu, arday waxba ka faa'iidaysan maayo. Wain istafaada, hadduu markaa wuxuun ka faa'iidaystana, laa yanfacu, waxba tari maayo, cilmi raasiq u noqon maayo, markiiba waa ka tagahaya. Darsi si fiican lagugu sharxaa laga yaabaa 10 sana inaad xusuusato sheekhi weedhihiisii, kelimaadkiisii, ishaaraadkii, qawaaciddii uusan kaa hadhin. Mid shan goor lagugu celiya aad qaban weydo. Waxay ku xidhan tahay kolba qaabka lagugu dhigay bay ku xidhan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tafsiilkaasuu lahaa, hadalka waa kala dhigdhigi jiray, waa ku celcelin jiray. Xadiidka Abi Umaama cinda Axmedin wagayrihi iyo Tabaraaniba, nabigu sal ly slam idaa takallama takallama halaaan likay yufhama canhu. Nabigu hadduu hadlo, weedha saddex jeer buu faqaraadka iyo jumalka ku celin jiray si looga fahmo, dadku ay u weeleeyaan. Xadiidkii Anasna fii Saxiix Bukhaari waad garanaysaan asaguna iyo Tirmidi, baabu man acada alkalaama halaaan liyufhama canhu. Bukhaari intuu u baabaystay buu haddana xadiidkii keenay, xadiidkii Anas. Xadiidu Caliy bni Abi Taalib asaguna cinda Axmed walbazaar baa asaguna ku yimid. Cali oo nabigu maalin hadlahayuu arkay, markaasuu u yeedhay. Lian tufasila almufasala axabu ilaya min kada wa kada baaban buu ku yidhi nabiga ku yidhi. Hadalka inaad kala dhigdhigto Caliow, ood faahfaahayso, ood xubnihiisa kala soocdo, oo laf iyo ludba aad kala saartaan ka jeclahay inaad masaa'il badan hal mar qabato ood sheegto. Xadiidkan asna waa xasan. Lian tufasila almufasala axabu ilaya min kada wa kada baaban min alcilm. Maxaa yeelay hadalku waa wasiiliya adeeg xaqa lagu caddeeyo, diinta loogu adeego, ujeeddooyinka wanaagsan lagu tabiyo, fariin iyo dhambaa lagu gudbiyo. Marka waa inaad si fiican wax u sharaxdo, wakhtiga aad bixinaysana aad qiimayso, ardayga ka hor fadhiya aad qiimayso, ilmahan lagu keenana aad xaqiisi siiso. Fayajibu cala alaabaa'i, aabbayaasha waxaa waajib ku ah, an yajiduu, inay helaan, mucalliman muttasifan bihadi alawsaaf. Aabbayaasha culummada shaqada siinaya ee macallimiinta shaqada siinaya ee xilka u dhiibaya iyo mu'asasaadka tacliimiga ee macallimiinta ee shaqada qoraya waa inay helaan oy raadiyaan macallimiin tilmaamahan lasoo sheegay leh ilaa xalay uu sheekhu soo waday. Watawakal cala Allah. Markaad macallinkaa tilmaamaha la hesho, Ilaahay tala saara. Aduu asbaabti baad la timid, ardaygii waad keentay, macallinkii fiicnana waad keentay, hawshana waad diyaarisay. In Ilaahay ku anfaco ardaygaas oo uu ka aflaxo, Ilahay u tala saaro. Watawakal cala Allah. Nataa'ijta iyo midhaha iman doona Ilaahay u daa. Wafawid amraka ilay, uma fawid amraka ilayh. Taladana asaga u dhiibo, Ilaahay u daa. Laakiin adigu wax dadaala oo xagga wasaa'isha ah ee ha yaraysan ama macallinka hawsha ha ku qabsanna waa suuragal in uu sheekhu ka wado. Dad waxaa jira intay shaqo kuu dhiibaan dhanka kula haysanaya ood waxba ka wadi karin. Waxaa wanaagsan ninku hadduu xilka loo gartay xaggana uu qaban karo oo ammaano iyo kafaa laga helay iyo tilmaamihii inaad u dayso oo shaqooyinka la kala saaro oo nin walba tiisa lagula xisaabtamo. Uma fawid amraka ilayhi ila almucallimi waa noqon kartaa, laakiin maadaama Allah uu soo sheegay tafwiidka iyo tawkiilkaba ee tawakulkaba, Alla u dah. Walaa yufaariquhu, macallinka yuun faaruqunan ka tagin. Macallinka hawshaalana sidaasi waa inuu hawsha u wado oo ardaygii aad u keentayna u wada asagaa. Macallinka marnaba ha caydhin inta uu shaqadiisa qabanayo, ardayguna macallinka ha laasimo. Faina alcilma, cilmigu, laa yaxsulu, kuma hergelo, ilaa bihubuuti, sugnaansho mooye. Boodboodku waa musiibo. Xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood, wax badan ma taro. Waxaa la yidhahdaa boodbood badan waa lagu beerbeelaa. Markay bananku waraabaan ee reemiyu ay dhahaan waxbaan abuuranayna ama beer baan abuuranayna, ninbaa xagga u boodi, xagga u boodi, kalo meesha fiicanba miigaha la aadi. Ninkaa beer waxba ma keeno. Ninka abuurku wato intuu meel la fadhi meel ka bilaabay ilaa Maxaan ku idhahdaa, section 3 wada intiisana ootay, ninkaasaa beer hela. Ninka halkan meel ku shubo, haddana xagga u booda, xagga u booda, waxba ma keeno. Hadhowna doofay baa intaa ka dhammaystaba shibir maasaga waxay wada ilaalin kara. Macallinka muwaasafaadkaa le iyo sheekha tilmaamaha le laazim adiga ardayga ah, waalidkuna ha u daayo. Idan cilmigu wuxuu ku hirgelaa wakti iyo sugnaansho iyo wadawaami joogtayn. Kamaa qiila, sida la yidhi, man habata nabata, ruuxii sugnaada waa biqlaa, waa dhashaa. Shayga sugnaada wuu kordhaa, wuu kobcaa. Man habata nabata. Qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: habattu cinda Xamaad, Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaan agtiisa ku sugnaadoon jilibkaan laabay, inaan dhaqaaqa waan diiday. Fa nabattu, waan dhashay buuri, markaasaan biqlay. Waad aragta, yani fiqi buu ka qaatay, fiqi buu ka qaatay, xataa irjaagii buu ka qaatay oo caqiidada ah, iimaanka xataa wuu ka qaatay, wax walba ayuu ka qaatay. Marka haddii macallin fiican oo tilmaamihii le aad hesho, jilibka laa boodboodka darsi baa xagga laga bilaabay, meelheblaa dowr laga iska daa. Wadaadka xataa markaad ka tagto saasuu kuu fiirin, ishuu ku raaciyey markaad lolo ka sii baxaysay yaa kugu filanba. Wadaaduhu waa musiibadda kor waa idinka sheekeeyey. Waalidka iyo ardayguba waa inay macallinka iyo sheekhaba xaq dhowraan. Howlo badan baa jira. Fanniga meesha laga bilaabay, sheekh haddaba hadduu yaqaan ii bilow dhig, wixii kale waan dhammeeyey, ama isagaba talada u daa, isagaa fahmadaada iyo dareenkaadii waxoo dhanba qiyaasayo, kolba wax kuu bilaabayo sug, ama sheekh kaleba isagaa kuu keeni. Wakada sidoo kale nabata Muxamed ibn Xasan Ashaybani buu u jeedaa, wa Abu Yuusuf Alqaadi Yacquub wa Zufar ibn Hudayl raximahum allahu tacaala. Raggaa fuqahada ee waaweyn ee magaca bixiyey ee Xanafiye arkaanteeda ah waxay wax ku barteen hubuut. Shuyuukh badan ma laha, fuqaha badan oo ay wax ka barteen oo waaweyn ma jiro. Rag dhowr faqiih bay laazimeen, kadibna waxaa weeye cilmigooda aafaaqda iyo dunida o dhan buu gaadhay. Lihubuutihim cinda Abi Xaniifata raximah llah, sugnaansho ay ku sugnaadeen. Waa raggii saddexdaa ee madhabkii xanafiyadoo dhanba uu ku dul wareegayay, Zufar iyo ninka la yidhaahdo Moxamed Xasan Ashaybani, Abu Yuusuf Alqaadi. Rag dhowraa ka maqan, Xasan Ziyaad Luli, rag aan badnayn baa ka maqan oo aan magaca weyn ku siilayn madhabka, laakiin nimankan baa arkaan ah. Marka muhiimaddu waxaa weeye macallin tilmaamaha leh haddii la helay waa in loo dulqaato, loo sabro in badan, cilmigiisa inta laga faa'iidaysan kara laga faa'iidaysto. Waalidkuna hawsha ku dadaalo, ardayguna uu tixgeliyo.